Soomaaliyey, iska dhaafa ereyga ah waa laga soo badanaya, maxay u socdaan? Aadaa mahadsantiin walaalkay Qaliinle. Waxay yidhahdaan intaasoo bilood, intaasoo bilood tababar aan sameyna, because 3 bilood aan liileeyahay iyo 5 bilood ma aha, because 3da bilood waxaan ka sameynay sitmaanka 3 maalmood, 3 bilood sitmaanka 3 maalmood, 36 bilood, 36 bilood tartan laguma qayb gari karo runtii. Marka fikir xun waaye, laakiin aqoon ahaan insha Allah one week, one week aqoon macalin hadduu aqoontiisa la fuliyo, one week waxaa lagu target garan karaa competition. Aniga alxamdulilah, Ilahi waxaan daa dhalinyarteena Soomaaliyeed waa arday iskuulaad aan ka keennay. Ilaahay idinkiis haddaan nahay macallimiinta qaranka xeerka kubadda cagta Soomaaliyeed, gaar ahaan aniga iyo anoo Nuur Ambina iyo walaalkay Maxamed Bashiir ah iyo walaalkay iga yaro Axmed Qurumbo, Ilahay idinkiis Soomaali weyn inaan u soo adeegno. Waxaan u socona tartan waay. Tartanka ujeedka aan u adeegna inaan koob keenno. Ilahay idinkiis koobkaan kusoo guulaysana hadduu Ilaahay raal ka noqdo. Haddii qadar Ilaahayna qabatana, war Soomaaliyey, iska dhaafa ereyga ah waa laga soo badanaya, maxay u socdaan? War dadka, qofka bini aadanka aqoontiisa markuu dagaal u socdo ha ka dilina niyadka, waa soo guulaysiisa dhaha. Laakiin awalba waa ogeen waa laga soo badiyaya. Qadar Ilaahay, dad muslimiinaad tihiin, Ilaahay aamina, qadarta Ilaahayna aamina. Qadarta qofka aamineen Ilaahay maba yaqaano. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idinkiis guula idin keenaynaa. Haddii qadarna qabatana dee waxaan nahay cayaartoodiina, macallimiintiina, insha Allah maalina maalinta ahan waa kuulaysa, laakiin tan Ilaahay idinkiis koobka waa idin keenaynaa. Tartan waxaan uga qayb gelaynana waa inaan kusoo guulaysanaa.